Dowladda Iiraan oo sheegtay in Israa'iil ay gaarsiiyeen heer aysan mar kale dib u awoodin in dagaal ay ku soo qaaddo gudaha Iiraan, kadib markii ay baabi'iyeen qalabyadii milatari ee dunida ugu casrisanaa ay isticmaalayeen. Haddaba hadalkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Kanada oo amar dul dhigtay ciidanka Israa'iil ee gudaha Gaza ku jira, iyaga oo sheegay in muddo kooban ay uga baxaan, iyo dowlad Falastiin ah oo ay rabaan in ay ku dhawaaqaan. Ciidamada dalka Thailand oo galay ilaa iyo 300 oo mitir gudaha xuduudka waddanka Cambodia, iyaga oo u socda qabsashada mid ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn gudaha Cambodia. Xaalka labada dal waa sidee? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiiba, si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan oo lagu magacaabo Sardar waxa uu waraysi siinayey telefishin gudaha dalka Iiraan, isaga oo ka warramaya qaabka ay Israa'iil qalabkeedii milatari ee dunida ugu casrisanaa ay u curyaamiyeen intii uu socday dagaalkii 12-ka beri ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Sida aad ka warhaysaan, dagaalkan waxba layskuma reeban. Israa'iil iyada oo garab ka helaysa waddamada reer galbeedka, Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo qaar ka mida waddamada Carabta iyo Maraykanka, sidaas oo ay tahayna way xakamayn kari waayeen gantaalaha Iiraan ee sida tooska ah ugu dhacaya bartilmaameedyada gudaha Israa'iil. Sardaar oo warbaahinta u warramaya waxa uu sheegay in Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iilba ay adeegsadeen qalabkii ugu casrisanaa ee haddii uu noqon lahaa nidaam difaaceed ka hortaga gantaalada balastiigga, diyaarado dagaal oo casri ah kuwaas oo hawada ku duwan kara gantaalka. Haddaba dhammaan waxay ay awood u waayeen qaabka ay markaasi ku joojin lahaayeen gantaalaha Iiraan ee sida roobkii ugu qulqulayay, duqaynayena xarumaha ugu muhiimsan ee gudaha Israa'iil. Waxa uu sheegay in maanta tiknoolajiyadda marka loo eego Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil, marka loo eego Iiraan oo lala barbar dhigo tiknoolajiyad ahaan, iyaga ayaa sarreeya. Sidaas oo ay tahayna maskaxda iyo sidoo kale farsamada gantaalada Iiraan lagu farsameeyey waxa ay ka awood badnaadeen oo ay meel cidla ah dhigeen nidaamyadii difaaca ee adduunka ugu casrisanaa, diyaaradihii dagaal, waxaana ay noqotay arrin ku kalifta in waddamadan reer galbeedka, Maraykanka, Israa'iil ay si toosa isku dhiibaan. Waxa uu aad u ammaanay qaabka markii saraakiisha figta horeba ay dishay Israa'iil dagaalkii 12-kii beri oo markaasi askartii ugu waaweyneed laga dilay, sida la yaabka leh ee ciidanka Iiraan ay mar kale dagaalka u soo galeen. Wuxuuna ammaanay hoggaamintii wanaagsaneed ee Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo uu sheegay in uu lahaa fikradda dagaalka iyo sida markaasi loo jebiyey Israa'iil intuba. Sardaar intaa kaliya kuma ekeen, waxa uu sheegay in Israa'iil wax walba lala garab istaagay. Waxa uu sheegay gantaalka Iiraan marka uu ka baxayo hawada Iiraan oo uu ku socdo dhulka la haysto ee Falastiin iyo gudaha Israa'iilba, waxa uu sheegay in ay meel dhexe u fadhiyeen Jarmal, Ingiriis iyo Faransiis diyaaradoodii dagaalka iyo nidaamyadoodii difaac, waxayna intaas la dagaalamayeen inay daroonta ama gantaalka gudbaya uusan ku dhicin ama uu gaarin gudaha Israa'iil. Sidaas oo ay tahay, Iiraan waxay awood u yeelatay waddamadii adduunka ee haystay nidaamyadii ugu casrisanaa hubka in gantaalada ay inta qaban kari waayaan ay si toosa Israa'iil gudaheeda ugu dhacaan. Tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, sarreynta iyo in aysan Israa'iil mar kale ku dhicin in ay dagaal ku soo qaaddo Iiraan. Waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay bariday si dagaalka loo joojiyo Iiraan, waxaana uu sheegay in sidoo kale Maraykanka uu ku fashilmi gaaray dagaalka Asaguna uu iska gaaray, maxaa yeelay fashilka ku yimi hubkii nidaamyada difaaca oo ay wax isaga qaban lahaayeen. Wuxuu sheegay in aan la aaminin warbaahinta reer galbeedka iyo madaxdooda sida ay u hadlayaan, balse xaqiiqadu waxay tahay in Israa'iil la curyaamiyey, waddamada reer galbeedkana ay yaqiinsadeen awoodda gantaalada Iiraan, taasoo keenta maanta in iyaga oo jaraynaya ay si toosa annaga baryo iyo wadahadal ay inaga tuugaan. Wuxuuna xaqiijiyey in cadowga Israa'iil mar kale aysan dagaal soo qaadi karin, maxaa yeelay tabartooda oo ay arkeen. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka labaad ee barnaamijka saaka, waddanka Kanada waxa uu noqday waddankii ugu horreeyey ee si toos ah u dalbado in ciidanka Israa'iil laga soo saaro gudaha Marinka Gaza, sidoo kalena sheegay in laga saaro ciidamada Israa'iil daanta galbeed, iyaga oo hadda wada barnaamij lagu aqoonsanayo dowlad Falastiina. Sida intiina badan aad ka warhaysaan, markii Faransiiska uu ku dhawaaqay bisha Sebteembar Qaramada Midoobay dhexdeeda in dowlad Falastiin uu ka aqoonsanayo, waddamada Ingiriiska, Isbaanishka iyo Talyaaniga oo isaguna saaka dhahay waan ka fakerayaa, balse waxaan rabaa ayuu yidhi dowlad Falastiina oo la dhiso. Dhammaan waddamada Yurub waxa ay xalka u arkaan Israa'iil iyo Falastiin in Falastiin dowlad yeelato, Israa'iilna ay dowlad noqoto, iyada oo meesha laga saarayo ururo diimeedyada iyo ururada kale ee jabhadka ah ee ka dhex dagaalamaya dhulka Falastiin, si meesha looga saaro dowlad sharciyad leh oo lala xaajoon karo arrimaha markaasi Israa'iil iyo Falastiinna si wadahadal miis ah ku xalli karta si loo sameeyo. Waa in la aqoonsadaa dowlad Falastiin ah oo meesha laga saaraa waxa Israa'iil ay doonayso oo ah in dhulka gebi ahaanba ay qabsato. Si kastaba ha noqote ee Kanada ayaa hadda waxay soo jeedisay in si dhammaystiran weliba amar ah ay uga baxaan ciidanka Israa'iil gudaha Marinka Gaza, daanta galbeed iyo Khazana la mideeyo, kadibna dowlad Falastiina bisha Sebteembar sidaas markaa loogu dhawaaqo, iyaga oo taageersan qaraarkii uu soo saaray ama hadalkii uu jeediyey ninka madaxweynaha u ah dalka Faransiiska. Israa'iil iyo Maraykan ayaana sheegeen in kulanka Qaramada Midoobay ama meel looga hadlayo markaasi laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin, in marnaba aysan tegi doonin. Maraykankana uu si cad u sheegay wax Falastiin la dhaho in uusan markaa aqoonsanayn. Waddamada Thailand iyo sidoo kale Cambodia xaalka dagaalkooda faraha ayuu ka sii baxayaa. Goordhoweyda ciidamada Thailand waxaa la xaqiijiyey in ay weerar lugta ah ku qaadeen xuduudka Cambodia, kadibna ay gudaha u galeen ilaa iyo 300 oo mitir, ayaga oo ku sii siqaya kuna sii dhowaanaya xaafad ka mid ah xaafadaha markaasi Cambodia ee dhanka xadka u dhow. Xaafadan oo lagu magacaabo Tatava waxa ay hadda ciidanka Thailand rabaan in ay gacanta ku dhigaan, iyadoo dhinaca kale ay ciidamada Cambodia adeegsanayaan qalabyada gantaaladii uu farsameeyey Ruushka, waxaana ay si toosa ugu garaacayaan xaafadaha xuduudka ee dadka markaasi Thailand. Cambodia iyo Thailand colaadooda waa la kala dhex galay, waxaana jirtay in xabad joojin ay markaasi dhex marto labada dal oo xaalka la qaboojiyo, balse dhanka Thailand ayay wax waliba ka cuntami la'yihiin, iyada oo hadda weli Thailand aysan adeegsanin qalabyadeeda casriga ah si toos ah oo ay u gaarto dhanka caasimadda weliba waddanka Cambodia. Waxay sheegeen in khasaaraha labada dal marka loo eego ee dhimashada in ay badan tahay waddanka Thailand, maxaa yeelay in dadka Thailandiiska ay aad u degaan dhanka xuduudka, halka kuwa Cambodia aysan xuduudka ka ag dhoweyn oo ay ka fog yihiin. Marka gantaalaha sida tooska ugu dhacayaan dhanka Thailand waxa ay saameyn ku yeesheen shicibka oo halkaa ka barakacay. Thailand waxay sheegtay khasaarada oo sii kordha waxay ku riixi doontaa in si toosa ay gantaaladooda iyo diyaaradooda dagaalka u gaaraan bartamaha caasimadda waddanka Cambodia. Dhinaca kale, waddamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ka shiray qaabkii arrinta loo qaboojin lahaa, waxaana xabajoojin la rabay in lagu dhawaaqo diiday waddanka Thailand oo iyagu weli sii wadaan in ay markaasi beegsadaan Cambodia. Xuduudka lagu muransan yahay hadda si toos ah waxa u galay ciidanka Thailand ilaa iyo 300 oo mitir ayay gudaha u galeen.
Lamana oga ciidankan sida ay yacni dib ugu soo laaban doonaan, laakiin waxa keliya ay hadda ku sii socdaan waa xaafado ka mid ah waddanka Cambodia, kaasoo hadda dagaalka uu meeshii ugu xumeyd marka uu marayo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin, channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid.